Intii wacan oo wanaagsan daawad idil ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii haweenka oo xilligan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka Soomaaliya, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka haweenka waxaan kusoo qaadanaa mar mar ka dambeysana wax ka weydiinaa haweenka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Hadduu Ilaahayd macaawa barnaamijka waxaa marti igu ah Abwaanad Sucaad Ismaaciil Aw Axmed iyo sidoo kale Sahra Qaatumo oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Hadduu Ilaahaydma waxaan rabaa inaan wax badan ka weydiiyo sida qaabka ay haween ahaan Soomaalida, haweenka Soomaaliyeed ahaan ay ugu nool yihiin aan wadamadan aan joogno iyo sida ay u doonayaan inay taageero u gaarsiiyaan dalkii hooye ee Soomaaliya. Hadduu Ilaahaydma waxaan jeclahay si wada jiraan labadiina baan kuusoo dhawaay telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waan ku dhownahay walaal.
Waan ku dhownahay.
Aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo Sahro. Abwaan ayaa joogta, laakiin bal waxaan jeclaan lahaa inaan Sahro Qaatumo adiga aan kugu bilaabo su-aasha ugu horeyso. Waxaad kamid tahay qurba joogta wadankan Ingiriiska ku nool, haweenka Soomaaliyeed ee wadankan in muddaana ku nool. Aan qaabka aad u aragto haweenka Soomaaliyeed siday ugu nool yihiin wadankan, haddii aad muuqaal yar nooga bixiso.
Haweenka Soomaaliyeed ee wadanka ku nool dee dhowr nooc bay ugu nool yihiin. Haweenku waxa weeye dee udub dhexaadka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan haween jirin dee ummadda Soomaaliyeed maba jirteen.
Haye, marka qurbahan hadda see aan horumarkooda haddii laga fiirsho siday u
Horumarkooda inaba caadi maa. Horumarkoodu, waxqabadkooda, dukaanay haystaan, ilmihii bay hayaan, adduunka de haweenka waxaan hadda kol hal iyo laba kusoo koobi karo ma haddaan taariikhdooda galo.
Waa hagaag.
Inaba lagama maarmo haween.
Aad iyo aad mahadsan tahay. Insha Allah Sahar waan kusoo noqon doonaa. Abwaana Sucaad Ismaaciil Aw Axmed, aan mar labaad ayaan kusoo dhaweynayaa. Abwaanad Soomaaliyeed ayaa tahay, haweenka Soomaaliyeed wadankan ku nool ayaad kamid tahay in muddaana ku nool. Haddii la isku fiiriyo haweenka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska iyo kuwa Soomaaliya ku nool, qaab nololeedkeeda see baad u qiyaasi lahayd?
Waxaan qiyaasayaa kuwa qurbaha ku nooli inay dhibaato aada u weyn qabaan.
Dadkas kuwa Soomaaliya joogan waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin kuwa qurbaha jooga fiican.
No. Anigu waxaan qiyaasayaa sida saxda ahna ay tahay gabadha Yurub joogta ama meel kale joogta ee qurba timid ee Soomaaliyeed inay ku nooshahay nolol aada u adag, because dalkeedii ma joogto. Meeshan ay joogto waxay ku tahay dareen ku joog. Nolosheedu way ka adag tahay noloshii hore ee wadanka ay ku haysatay. Noloshii hore ee wadanka ku haysatay waxaa caawin jiray ehel, waxaa caawin jiray asxaab, waxaa caawin jirtay bee-ada oo caruurta la korin jirtay. Laakiin tan waxaa lagu soo xidhay 4 mitir iyadii caruurtii. Marka 4 mitir marka lagugu soo xidho intaas hooyo keligeeda toddoba caruura 4 mitir kula jirta, waad garan kartaan dhibaatada gaadhaysa ama waxyeelada ay qabto ama guhaadiya diifta ay qabto, waad la socotaan. Waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed ee dalkii jooga ee nimcada ku haysta ee hawada cal aqal hawada Soomaaliya macaan jiidaya inay noo soo duceeyaan inaanu dib usoo noqono, dalka dib usoo noqono.
Aad iyo aad iyo aad mahadsan tahay. Dabcan Soomaaliya marka la joogo, reerka waxaa imaanaya intaasoo ehela, intaasoo asxaaba, dariska ayaa ku hiilinaya, caruurtaada laisma weydiin.
Maba arkaysid.
Meeshan haddii wiilka yarkaa ama dhallaankaaga oo irida ka baxo, waa aad ay u xumaanaysaa. Waa hagaag, aad iyo aad mahadsan tahay. Marka laga fiiriyo dhanka horumarka, waxbarashada hadday noqoto, dhanka siyaasadda oo Soomaalidu, haweenka Soomaalida ay caalamkaba ka galeen meelo badan oo siyaasadda dhankeeda ay ka saameeyaan, kuwa Ingiriis joogta see u aragtaa horumarkooda?
Wallaahi kolley waxna ku horumarnay, laakiin waxaan qiyaasayaa 90% inaynu dib u dhacnay.
Waa hagaag, oo meelo badan aan ka dheelinay.
Meelo badan aan ka dheelinay, aada u fara badan baan kolley aniga diiradaydu saaran tahay. Waayo waxaan arkaa mar baan waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo nin China caruur u dhashay.
Wadanka China kasoo jeeda, iyaduna Soomaali tahay.
Iyadana Soomaali tahay, gabadh aada u qurux badan, aada u qurux badan. Waxaan u quuri waayey ninka ay ilmaha u dhashay.
Sidaada u qori weysa?
Waan u qori waayeen, wadnaha i xanuunay. Gabadhii baan daalac u raacday. Waxaan ku yiri, "Nama indho yar baad guursatay intaa labada indhood isku qabtay?" Markaasay igu tiri, "Haa." Markaasaan ku yiri, "Xagee baad u wadaa?" Markaasay igu tiri, "Wadankii Soomaaliyaan u wadaa." "Hanaga geynin, ma nagu darsamayaan wadanka Soomaaliya China, hanaga geynin," baan ku yidhi. Yacni uma oran xumaan ilmaha aan arkay aan habaryarta u ahay, xumaan uma dhihin, laakiin dareen fog baan arkay oo ah In haddii gabdhaha Soomaaliyeed ajnabi ay wada guursadaan, ciidaydu ay dhalan rugmayso oo lala wareegayo 100-ka sane soo socda.
Dhaqanka Aad iyo aad dhanka dhaqankana way ku adkaanaysaa inay la qabsadaan. Ilmahaas haddii xataa la geeyo, si haddii loo fiirsho dhanka kale dhibaatada ilmahaas ku cunuga ajnabiga gabadha Soomaalida dhashay haddii Soomaaliya geyso, cunuga laftirkiisa caqabad badan ayaa la kulmaya oo nolol ahaan xoogaa dadka Ilmahaas oo
Lama kulmayso. Ma qabo aniga inay la kulmayso, laakiin waxaa iman doonta 100-ka sane ee soo socda, waxaa iman doonta Ilmaha anigu aan dhalay ajnabigii inuu ciidda wiilka Soomaaliga ah ka yeesho.
inaan dhaqan guurno.
Anna waa taas taanta ka dagaalamaya.
Abwaanka waxaa la meel dheer ay wax ka arkaa, marka halkaasay kaa tusto sheed fiirisa.
Halkaasay iga tustay.
Waagaag, aan aad iyo aad umahadsan tahay. Aan Sahra Qaatumo, dib haddaan kugu soo laabto, aan wadankan haween badan oo Soomaaliya ayaa jooga, kuwo dalkii ayay u laabteen oo wax ayay ka qabsadeen oo dalkii ayay geeyeen inay wax un qabtaan oo dadka Soomaalida ku caawiyaan. Maadaama aad adigu wadankan hadda joogto, wax qorshaa aan ma kuu diyaarsiin oo is leedahay aan dalkii ama dib ugu laaba ama ku caawi dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysaneed ee Soomaaliya jooga intooda danyartahay xoogaa?
Anigu Xanaaney, habeenkii dhaweyda bisha 17-keedii ee madaxweynaha loo sameynayey xafladii aynu isugu nimi town hallka, anigu waxaan ku mudane madaxweyne Farmaajo.
Xafladii mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Waxaan ku dhawaaqay urur la yidhaahdo Farmaajo Iigeeye. Gabdhihii Soomaaliyeed ee meeshaa joogay waxaan su-aalay: ma dhakhtaradaynu dhisnaa, ma jidadkaynu dhisnaa, ma ciidamadaynu, maxaynu qabanaa? Gabdhihii codkooda isiiye waxay yidhaahdeen ciidamada. Marka dowladeenu waxay tii hore iyo mid tii kasii horeysaba ay u burburtaa waxaanaynu lahayn ciidamo. Ciidamo ajnabiya dalka inoo jooga. Waxaan rabaa oo fikradayda kasoo maaxatay, anoo horta jaban baan meesha imi, laba meelood baan ka jabnaha, hadda laftigeeda waan jabnaho, biraan ku boodaya. Waxaan u fadhiyi ila ahay oo i wadaa horta waa wadaninimo. Waxa weeye anigu waxaan jabnay bil iyo 25 casho. Ayaamihii hore ma kici jirin, albaabka wax iga furaan waayi jiray. Ilmuhu markay iskuulka u dareeraan ilaa intay soo noqonayaan wax ii soo galaa ma jirin. Haddaan joogi lahaa wadanka Soomaaliya meel kasta ay ka tahay, dee ummad baa ii shaqayn lahayd, waxaan heli lahaa islaam, waxaan heli lahaa shaqaale, waxaan heli lahaa ehel, waxaan la ooyaya, aan hurdada uga ooyo, aan u fadhiyi waayn. Haddana Xanaanay bartaa kuugu imi, habeenkii dhaweydna u fadhiyi waayey, waa wadankayga inaan u boholiyoobay. Haddii wadankii aan ciidamo la dhisin oon dowladdu Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu waa laba shaqsi, waxba ma qaban karaan haddaanaynu inagu caawimin. Oo Soomaalidu qabiil qaran ma noqdo, qabiil waa laga soo gudbay, qarannimaynu aynu higsanaynaa. Marka haddii qof waliba meeshii ku beegan aanu daloolka gufayn, dabayshaa kasoo gelaysa, cadowgayna kasoo gelaya. Waxaan ku tashaday oon ku seexdo oon kusoo toosaanan qofna kala tashan in aan waxaan u qaban karo wadankaygii, dalkaygii u qabto, oo haddii Ilaahay yidhi dowladda Ilaahay nooga dhigo mid na anfacda oo khayr badan, oo nimankaasu siday ugu dhaarteen dalkooda inay daacad ugu yihiin, Ilaahayna la garab galo Farmaajo iyo ra-iisul wasaarahiisa iyo xukuumaddiisaba, oo aanu gabdhahayaga iyo hooyooyinka dhulkan jooga waanu ku dayacannahay. Ilmahayagiibaa jeelal ku jira, ilmahayagiibaa xidhan, hooyadii waa single mother, sideed ciyaal ay haystaan, agoon aabahood dhintay baanu wada haysanaa. Soo xadgaratay maa? Waxaasoo dhan baan ka dhiidhiyayaa. Waxaanu rabnaa wadankayagii meel kasta, Raas Kambeeno ilaa Raas Casayr, Soomaaliya leh. Isku dal baanu, oo isku diin baanu, oo isku af baanu, oo isku midab baanu, waxna kala soocayaa ma jirto.
Soomaali waa
Soomaaliya. Meel anywhere baan rabaa inaan ka dego oo aan nabadgelyo ku seexdo, oo aan dalkayga wixii aan u qaban karo ciidamada dhiso, oo aan iskuullada dhisno, oo gabdhaha aanu isku duubnaano oo gacanta isqabsano. Gabdhuhu waxna ma dilin, siyaasiyiin maaha, nama soo qaxin, waxma bililiqaysan. Hooyada udubdhexaadka tiirka weeye. Ta wadankii joogta iyadaa ilmaha korisa, ta halka joogta iyadaa ilmaha korisa. Hooyo waa lagama maarmaan. Waxaan rabaa hooyooyinkaasu inaanu gacmaha intaanu isqabsano ururka bishii 10 boon aanu ku ridno oo ay wax noo noqoto, aanu ciidamadayada sidaanu shisheeye uga kafaalo qaadano, nano ajinabi wadankayaga nooga baxa. Gabdhaha UK jooga intaas aanu ballan qaadnay. Kabacdina horaan usii gudbay. Habeenkii dhawood 40 gabdhood baa halkaa isku liisteeyo, aan magacyadoodii iyo lambaradoodii sidaa. Waxaan jeclahay in kasii badan bishii 10 boon haddaanu bixino ama 20 aanu iska goyno, dee waxbana yeeli mayso.
Marka lacagta iska aruurinaysiin, maxaa yaad rabteen inaad ku taageerteen ciidanka Soomaaliya inaad qayb ka geysataan?
Ciidanka Soomaaliya, dowladda federaalka ah, ciidanka Soomaaliya waxaan ka madaxweynaha aan ka baryayaa inuu noo soo sameeyo bangi Gabdhaha UK aanu lacagta anagu si aanay gacantayda u gelin. Fikradda waa la imi, laakiin adiga iyo Sucaad iyo qof aan ka xigaa ma jirto. Gabdhaha oo dhan baynu baa fikradda ila qaatay, waadna maqlayso, adaaba waryo kaa xidhiidhinayay. Waxaan rabnaa dowladdu inay inoo soo samaysto sanduuq oo madaxweynaha baa weliba de hadda dadku aaminsan yihiin meel taargada aynu ugu shubno, ama dee idinku waxaad tihiin TV-gii Qaranka.
Qaranka.
Taana adiga iyo de Xanaan iyo Yuusuf iyo giddi dee aan idinkala tashado.
Waa hagaag. Marka waxaad doonaysiin meel aad kala xiriirtaan dowladda oo aad isla ogtihiin oo waxaad aad soo aruurisiin aad ugu tala gasheen inaad ciidanka Soomaaliya dhacdo.
oo aan anaga jeebkayga ku Dhicin.
Waa hagaag, waa hagaag. Aad aad iyo aad iyaad umahadsan tahay. Marka ururkaas Farmaajo Iigeeya loogu magac daray.
Loogu magac. Waxaan dhisayaa guddoomiyihii, ku-xigeenkii, guddidii, sidaanu u shaqayn lahayn, sidaanu xisula qaban lahayn. Waa gabdhaha UK. Hadhowna waxaan u gudbaynaa oloftan adduunka.
Waa hagaag.
Xitaa gobolada lugta hadday ii ladnaato, goboladan tegaya awseerka voluntary baan ku shaqaynaya. Lacagta u horeysana anaa dhigaya. Waxa qiirada ay haysaa waxa weeye jabniinkii anigoo markaan caafimaad qabay aan soconayay waxba maan dareemin xanaane. Markii aan jabay ayaan dareemay dad aanan lahayn daroonku joog inay tahay. Wax ii soo gala iyo wax isiiyo iyo wax xabad dawa ay siiyo, wax albaabka ilmaha yaryar isay u baxaan ilaa iyagu ii soo noqdaan. Wallaahi marmar baan dab leeshidi jirin iyo bilaahi taala.
Waa hagaag. Ilaahay caafimaad ha ku siiyo insha Allah. Waa Aad aad ayaad umahadsan tahay.
Marka taasay wada.
Aan Sahra, aan abwaanad Sucaad hadii aan kusoo laabto, aan ururka Farmaajo Igeeya, aan adiga abwaanad maadaama aad tahay, waxaan u malinayaa qaybo badan aad kasoo galaysaa.
Feeras Waa la qoray, qofka u horeeya la qoray bay.
Wallaahi kolley qaybo badan waan ka qaadanaynaa, balse marka ugu horeysa fariin baan u gudbinayaa idil abwaanada meeshay Soomaaliya ka joogaan inay isu tagaan oo Soomaali iyo kaa shalay dumiyey qaranka maanta ay dib u dhisaan. Idil abwaanadu, saqiir iyo kabiir, meel allaale meeshay ka joogaan adduunka, Soomaalidu waa inay dib u dhisaan qaranka Soomaaliyeed. Marka horena iyagaa dumiyey.
Abwaaninta ayay ku socotaa masaajkaas.
Masajkaa Soomaaliya abwaaninta ku socdaa. Mar labaadka kolley oon taageersanahay in dowladdii timaadaba gacan la siiyo, waayo inagu waxaan aaminsanahay inaynu nahay ummad waaxida oo aan cidna la dhalan, cid u nasteexaysay amba u gacalihna aanay adduunka jirin.
Keligooda.
Keligeen baynu nahay. Ilaahay keligeen buu ina abuuray. Waxaan jeclaan lahaa inay hooyooyinka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan gacmaha isqabsadaan oy ka xoroobaan ragga qoriga sita, si tarantoodu ay u hesho geeday harsato. Ilaa haddii kale oo aad adigu ka xoroobi weyday ninkii qoriga kugu dhufanayay, dee awlaadaad dhasho rajo ma leh, waayo geeday ku harsanaysaba dee ma haysid. Marka waa inaynu helnaa dalkeenii hooyo oo nabad ah, oo ciidan leh, oo kala dambeyn leh, oo respect leh, oo caruurtaadu ku ciyaarto, oo aan kaga maarmo barafka Yurub iyo qabowgan iyo dhibaatadiisa aan kaga maarmo.
iyo qabowgan iyo
Buushaan ku cunaa bariga Yurub, bay tiri Maryan Mursal. Really waa runteeda, buushaanu ku cunaa bariga Yurub.
Marka waxaa lagu gaari karaa Soomaaliya isku duubanto, gacan isqabato.
Absolute one.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsantahay abwaanad. Waxaa jirta abwaanka waxaa laga fishaa waxyaaba badan. Abwaanba hadduu meesha soo gala howlo badan ayaa laga fishaa. Marka haddii aan hoos u dhaadhacno baranbaradaadii wadanimadii, bal aan wax naga xasuusisid.
Wallaahi horta Marmar baan wadaniyada markaan gala iska ooyaaye, bal halasaakay dulqaato haddii ay ilma iga timaado waa iska dhici kartaa.
Soo dhawaad, mahadsan.
Idinku aada iyo aada u mahadsan. Marka ugu horeysa waxaan la hadlayaa Farmaajo.
Madaxweynaha ayay ku socotaa.
Madaxweynaha la hadlayaa. Waxaan u sheegayaa inaanu nahay ummad daashay. Waxaan u sheegayaa inaanu nahay ummad dhibaato fara badan soo martay. Waxaanu goobaynay muddo 30 sannadood ku dhow baanu wiil raadinaynay, 30 sano Muddo ku dhow baanu raadinaynay wiil la yidhaahdo Daacad.
ku dhow. Waa hagaag.
Marka waxaan u malaynaynaa wiilkii daacadka ahay aan raadinaynay adiga iyo inta kaa dambaysa inay noqon doonaan.
Waa hagaag. Marka hadda ififaala ayaa idiin baxay.
Waxaan arkaynaa inay Soomaaliya meel walba ka kacday. Waxaan arkaynaa burhaan gaar ah oo aanay madaxweynayaashii hore sidan inuu Farmaajo sito.
Waa hagaag.
Marka baraamburkaas magaciisa?
Maha, waa geeraar yar.
Waa geeraar, waa hagaag.
Baraamburka kuu dambeynaya.
Aad iyo aad.
Laakiin bal geeraar yar baan tirinayaa.
Geeraarkaas oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku socda.
Insha Allah biraada.
Soo dhawow, abwaanka.
Faramaajo googa, faramaajo googa, garashada aqoonta, xil baad guudka saartay, garnaqsiga awoodda, gobonnimo u dirirka, guddoonshow wanaagga, Soomaali gebigeed garab bay ku siisay. Guyaal baan sugaynay, waxaan goobayaa wiil, weli waan raadinayaa. Waxaan goobayaa wiil xilka soo aqoon loo, geyigiisa jecelo, gaasiro cadaawaha. Waxaan goobayaa wiil gola hadal ku faanlo, geesiyoon baqayno, laalaadin gorodo, guba cadowga maanto, gibil noogu yaalo, maatada u gurayo, guri rays la geeyo, gurgurshaaya maanto, aan gibilka saarno, go-aankiisu adagee Farmaajo madaha. Waxaan goobaynaa wiil guyaal baan sugaynay, guyaal baan sugaynoo gaajaduna haysee, guri rooban eebow midaan gees ka marinoo, geediga ku furayo, Ilaahay galladayo, gacal soo dhaweeyo, u gargaara maatada oon Guuleed u bixinee. Waxaan goobaynaa wiil, waxaan goobaynaa wiil inta gorod madow iyo inta guud caddaadiba gargaarkiisa fidiyo, aan gibil naxayno, guba cadowga kaygo, gaashaan u dhigayo, gunta ciidankaygo, garta waanadaydo, marin geed xumaadkii.
Marin geed xumaadka.
Waxaan goobayaa wiil.
Hooyo ayaa tahay marka.
Waxaan goobayaa wiil miday gobi u aydaa, miday gobi u aydaa, mid gufeeye nabado, cadow guursho maanto, googaale cigale, midna gees ka marino, dhaqankayga guursho, gurgurshaaya adagoo gogol ii dhigayo, gebigeed hadhweyno, aan gaaja jirino, maatadu ku gamacdo, gunyadu ku naaxdo, geelii ku dararo, gaawaha ku maale, taariikhda guunka ah.
Wiil ayaad goobaysaa.
Waxaan goobayaa wiil gala maanta, gala maanta hayge, allow geesi kaa yeel, allow geesi kaa yeel, allow geesi kaa yeel.
Aamiin. Aan aad baad umahadsan tahay. Hooyo ayaa tahay, hooyo Soomaaliyeed ayaa tahay. Aan dabcan geerarkaas waxaa ka dhex muuqda waxaad hooyo markaad aad tahay, ilmahaaga wiilka curadka waxaa la yidhahdaa waa wiilka curadka ahayo, waxaa laga sugtaa waxyaabo badan. Marka hadda adigu meeshaas ereyadaas waxaa iga soo dhex baxay inaad tahay, inaad hooyo tahay ood wiilkaaga curadka ahaa wax ka sugaysid.
Wax sugaysid. Wax ka sugaysid. Ka sugaysid.
Insha Allah Ilaahay idinkiis waad gaari doontaa.
Sax. Insha Allah biraadata Allah, waan rajaynaynaa inaanu guri raysle uu nageeyo, waan rajaynaynaa insha Allah biraadata Allah. Haddaanu Soomaali nahay waan rajaynaynaa. Wax badan baanu daalay, wax badan baanu daalay, wax badan baanu silcnay. Waxaanu soo gaadhnay waqti baanu soo maray inta meel sidan oo kale aan soo istaagay laygu yidhi: "Ma taaban kartid Etoobiya, ma taaban kartid Cabdilaahi Yuusuf, ma taaban kartid Sheekh Shariif, waxna dheh."
Halkee marka ii banaan?
Aniga waqtigaas waxay igu midnaana waxay ahayd Etoobiya, labada kale
Cadowga Soomaalida oo koowaad dadku inta badan U haystaan oo u arkaan.
ay u haystaan.
U haystaan maaha, Waaba tahay, uma haystaan.
ay tahay. Wayba tahay Oo annagu ma darisaan nahay, darisnimada marka qofkii darisnimada soo dhaafa dabcan waxaad waxyaabo kale hadduu u gudbo oo darisnimadaas ahayn, waxaa imaan karta dhibaatadeeda kale oo la ogyahay qodada ay leedahay Soomaaliya iyo Etoobiya saaxiibtinimada waxa ka dhexeeya.
Absolutely. Weligan cadow joojiraayuha.
Nacam.
Waa hagaag.
Anigu waqtigaas iyadan ku mudnaa maadaama ay Xamar soo gashay.
Halka ayagiya kuu sawirnaa meesha jooga.
Waxyaabo kalaa markaas ii sawiraa dee kolley had iyo jeer dadkeena qurbaha joogaan hadba wixii ay arkaan unbay dee wax ka sawirayaan, inkastoo aanan dalkii joogin oo aanan garan karin waxa ka dhacaya.
Laakiin waxaad arkaysaa Dhibaatada ay u geysanayeen dadka
Haddana dee wuxuun baanu marmar iska bowsanaa. Aniguna waxaan ahay dadkaan siyaasadda ku jirin, had iyo jeer kursiga hoostiisa iskaga jira.
Waa hagaag. Wiilkiiba hadda ku dhashay, wiilal badan ayaa dhalan doona, marka insha Allah waa soo geli doontaa. Bal barambarada haddii aad qac nooga siisid.
8-dii Febarwerey saaxiiba isbedelay na 8-dii Febarwerey saaxiiba isbedelay, nasrigiyaan sugayay baan caawa haysanaa, na nasrigan suganayay subxaani bayay igu diir oo anigu sugaanta Sool baan ka keenayaa ee Soomaaliya saxnaato Rabbi satiru nimci. War sadriga iyo laabta samahan ka suganaya Soomaali weeyahane Soomaadiya wuhuwaqay. War cadowgisee tahay lahayow sirtihi la baaray usakaaliyo ciidan cadowge sifeeya kaci oo sax weeye faramaajobahaasa ka qaaday siif ku guulayso howaloo geesiyo ku dhowr waraa ku Guure samahanteesa xugu adeeg uyeelaaow sakhatir ducaadaydani rumi. War wax badan baan sugayay sed bahar waaqo inaan helaa, wax badan baan sugayay sed bahar waaqo inaan helaa. War wax badan baan sugayay sabaar rubinaan degnaa, wax badan baan samada roobow dasaa ka yiri. War wax badan baan cadoowe seeteye siriira yiri, wax badan buu cadoowe seeteyo siriira yiri. War wax badan buu sahan madoobu sidka iga cunay, wax badan buu sahan madoobu sidka iga cunay. War wax badan baan seera cadaw sibtay uu galay, wax badan baan sumad qabee layga dhagay saxiib. War wax badan baa sumad qabee layga dhigay saxiib, wax badan baan sugay oo hubiyo yisitiin. War wax badan bay suhugay oo hubiyo yisitiin, wax badan baan sebiyo iyo waayay sahayn caddi. War wax badan baan sebiyo iyo waayay sahayn caddi. 8-da February saacnaato sahan qabo.
Maasha Allah. Thank you.
Maasha Allah, aan aad iyo aad mahadsan tahay.
Sii wada. Soo joojiya.
Hal iyo laba mad ugu daraysaa?
Wuu badan yahay isaga Aye.
Oo kusoo noqonaya. Meeshaas aan 8-da February aan ka bilaabayna insha Allah. Waa hagaag, aan aad iyo aad u mahadsan tahay aan abwaanad Sucaad. Horta abwaanada isku tiin?
Anigu abwaanimo shaqo kuma lihi, waxaan shaqo ku leeyahay ololeynta iyo kicinta iyo Wadaninimada kale.
Wadaninimada kale. Hagaag, aan aad iyo aad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, inta badan waxaa la yirahdaa dalka Soomaaliya waxay ka geystaan qaybo badan, dhan walbaba haddii laga fiirsho. Haweenka haddii aan si u fiirno, hooyada Soomaaliyeed ee naxariista badan ee naxariista lagu yaqaano, maxaad isleedahay dowladda ha ku caawiyaan, ha ku garab siiyaan, marka laga tago ururka aad dooneysaan inaad idinku laftirkiina aad ka qayb qaadataan dadaalada dalka iyo sida loogu gargaari lahaa ummadda Soomaaliyeed?
Haweenku horta waa lafdhabartay ummadda Soomaaliyeed, waa udub dhexaadka. Haddaan hooyo jirin dee maba jirteen. Gabdhaha Soomaaliyeed aada iyo aad baan meelay joogaanba u jecelahay. Kuwii dalkii joogayna raggu dee waa iyaduba yidhahdaan qaadka ii dhibi, qadada ii dhibo, ilmihii hayso, wax karinoo suuqa mid yaanyo gadayo, mid tabaandho gadayo, mid dawaarta kulayo, mid cilaan. Raggii anigu ma garanaye, waxaan si raggii ma dowlad ku nool bay ahayn. Dowladdii koob iyo dhacday baynu la dhacnay 90-kii maalintii baa wax ay qabtaan ba Anigu ma arko waxqabadkaas adiga xan adigu kugu gaaryahay.
Dadka hawlo badan ayay qabtaan oo waxay dhisayaan. Waa hagaag.
Anigu raggaas ma arko, gabdhahaasaan arkaa. Gabdhahaas horena wuxuu qabtay, haddana diyaar. Dowlad kastana way la soo shaqeeyeen, tanna diyaar bay u yihiin. Gabdhuhu waa dowlad ku nool. Ka dhimanaya iyadaa dhalay, mid waa walaalkeed, mid waa wiilkeedii, mid waa ninkeedii. Meel ay iyadu meelay ku ufiyoobi ma jirto.
Waa hagaag. Marka say u caawin karaan? Haddii hadda dhanka kale hadii laga fiiriya, abaaraha ayaa dalka ka jira aada u saameeyey hooyadii iyo dhalaankii iyo dadkii masaakiinta ahaa, xoolahoodii iyo waxooda ay dhibaato ka gaartay. Haweenka qurbaha jooga aan Even dadkaas masaakiinta dhibaataysan say u caawin karaan haddii aad dowladda dhinaceeda xataa qof walba waxaa la yiraa dowladda ay wax qabanaysa?
Wallaahi Xanaane, Kelmadaas waa kelmad aada u muhiima, sababta madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintii la doortay wuxuu yihi xaflad yaan lay sameyn.
Keligood waxba ma qabanayso.
Anigu ta aanba ku jeclaaday waxa weeye kelmadaas dadkeena abaaraha ee baahan waxa loo guro. Wallaahi maynu maqlin intii. Anigu waxaan jeclaan lahaa hadda xitaa aynu xafladda ku dhignay haddii aynu diro waxbay u noqon lahayd, laakiin caana daatayba dabadood la qabay. Haddaanu diyaar u nahay.
Dhiirigelin ayay ahayd oo qofka marka la doorto in la dhiirigeliyo inuu shaqada qabanayo.
Dhiirigelin bay ahayd, laakiin Dadkeeni hooyooyinka marka wallahi tvda ma tvgayga uma daawado wallahi Xanaane. Haddana taas laftigeedu mid meesha ka maqan maaha. Waa la ururiyaa, waana ururinaynaa, waana u taaganahay haweenkaa dhimanaya, ilmaha dhimanaya. Dee inaynu cuno talaagadu inoo buuxaanba wallahi waa xaaraan suma wallahi markaynu aynu really ka hadalno.
Masaakiinta ah ee aadka u dhibaataysan.
Dadkeenii de waa dadkeeni waxa dhimanaya. Marka inaynu inaguna dheragno talaagada qashin cunadana aynu daadino, hooyadu iyaduna gaajo u dhimato. Maalin dhawo TV-ga waxaa laga soo saaray hooyo dhimatay. Hooyadu maxay u dhimatay? Afar ciyaala bay haysatay. Waxay meelaha looga soo ururiyo waa hooyo ilmahay siisaa, baahi bay u dhimatay. Ninkiiba hadlayay wallaahi TV maalintii baan TV inaan daawada igu dambeysay.
Hooyada Soomaaliyeed aan hawl culus ayay haysaa meel walba ay joogtaba, sida Sucaad ka dhawaajisay inta way ku dhiban yihiin.
Meel walba waa ku dhiban.
Xagga hadday joogaan dadka ay aadka ugu liita waa hooyada. Insha Allah Ilaahay ha caawiyo hooyooyinka Soomaalida iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Marka idinka laftirkan ururkan Farmaajo Igeeya qayb ma ka siin doontiin waxyaabaha aad ku talagashay?
Absolute, waaba Muhiim. Ciidamadana lagama maarmo, dadkeena baahana lagama maarmo. Dowlad aan ciidan lahayn meel ma gaadho.
Ciidanka Soomaaliyeed marka waxaad leedahay aan somehow hala xoojiyo oo
Ciidan la-aan miyaynu dhismaynaa? Hadda nimankan gaaladan inoo joogtaa, haddii ciidankeenu dowladii Africa ugu ciidanka badnayd baynu ahaan jiray, dowladda libaaxii Africa baynu ahay. Maantana maxaynu nahay? Cayayaanka Africa aynu.
Ma isleeda way soo noqon doontaa?
Insha Allah, I hope. Ilaahay rajadiisa lagama quusto insha Allah.
Insha Allah. Aan aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Barnaamijka dhexdhexaadkiisa ayaan joognaa. Barnaamijku wuxuu noo marayaan jeclaa 8-dii Febraayo. Sacaade.
8-dii Febarwiri saacu waa isbedelay, warsuule qaade dumar wax badan baa rakaali suntaaday, wax badan baa mahata socon weyday sahaalu go'ay, wax badan baa mahata socon weyday sahaalu go'ay, na wax badan baa lahayna kala soocay sida runta Soomaali lagu dahadi badoosay xashiishiin iyo loo sadqeeyo hooyo xaas baa suntaadii caruur nasinaba uma noole seerkayga inay jaraan, sinaba uma noole seerkayga inay jaraan, oo Soomaali la waayobayoonu sacabtumin subxaanse waxa ehe besed baa igu alay aduun. Subxaan waaye besed baa igu hadhay aduun, warsiraadii muuqda guul baan suntaanahayaa efteene saharmayo dowlad baa iskale oo sarreeyo Farmaajo oo saaxiiciyay saamiya guul. Subxaan waha boqore guul baan suntaanahayaa ee ha lagu noolaado samahad hogaamisaan waadiyo dowladahadu saacnaada sidii la rabay oo sarreeyo Farmaajo Soomaali saqal ku wada. 8-dii Febarwerihey ka kacay xumi waxaa isbedelay cadaaweesadka hayga raabay iyo san madoobo dhammaan wayska soo cunayaa amxaar salag leeya ceedayda muuqu sameyn ee ayaan daradahayda Xamaar santa mahay dhigeen iyo ciidankee seben Sebeen baa sifnaa ka baxay. War insha Allah hooye hadeer baa la suganayaa inay Soomaali koru qado sahanadii. War ciidankeeni saxnaayo aan saxar lahayn. War haddaan sugayaa khasara keshe safnayd. War haddaan sugayaa wixii aan sabaxan lahaa. Allow sed barwaaqo Soomaalida ugu deeq.
Aamiin, insha Allah.
Aamiin, insha Allah.
Insha Allah.
Aan aad iyo aad iyaad mahadsan tahay, aan abwaan Sucaad. Soomaalida meel walbo ay joogaan way dabaaldegeen mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aan ma kula tahay inay meesha ka baxayso aan meel isku oodidii iyo dadkii si gooniya ama qof gooniya u taageerayay ama Soomaali kala goynaye, qof walba quraciisa hoostiisa maalada dhiganahayay? Ma kula tahay inay in laga baxay ama lagaba baxay ay saamaheedu muuqdaan?
Waaba laga baxayba mar haddii sohdintii Gaalkacyo la jaray. Waxaan qabaa aniga in laga baxay.
Haddii Gaalkacyo laga bilaabay.
Haddii Gaalkacyo laga bilaabay, anigu waxaan qabaa in sidaas lagaga baxayba.
Soomaaliya ay noqon doontaa hoos calanka buluuga hoos doonta.
One nation.
Horta xanaaney, qof waliba aragtidiisu leeyahay. Waxaanad moodaa Soomaalidu inay wada siyaasiyiin noqdeen, laakiin annaga dadkeena abwaanada ah wuxuun baan rajaynaa wanaag, wuxuun baan rajaynaa in la helo wanaag, wuxuun baan rajaynaa inay Soomaali walaalo noqoto, wuxuun baan rajaynaa inaynu ilaa famil keliyaynu nahay ee isku soo dhawaano. Waxyaabahaas un baanu rajaynaa. Waxaan sidan wadkayga berri idilayo, berri wad baa idilaya, waan hubaa. Waxaan u hubaa mar kale inay Soomaali isku soo noqonayso, far noqonayso.
Insha Allah, biidnillah.
Insha Allah.
Saan wadkayga u hubo yacni ayaan u hubaa inay imanayso, laakiin waqtigay tahay garan maayo.
Ilaahay baa garan.
Waa hagaag, dadaal unbaa naga xiga.
Dadaal unbaa naga xiga.
Iyo Soomaaliyo aan inta iscafaysa niyadda ka gashata sidii ay u badbaadsan dalkooda.
Kolay Soomaali isdishayba dee wax Soomaali wax isu qabta miyaad weli aragta?
Maya.
Dariiqa markay igaga soo horbaxdo gabadha Soomaaliyeed, anigu aan jidka marayo, markay usoo socoto waan daawadaa, markay dhaaftana waan sii eegaa, waxaan arkaa iyadoo soo eegeysa.
Waa gabadha waa Gabar Soomaaliyeed ya.
Only family keliyaynu nahay. Qoys keliyaynu nahay.
Insha Allah qoyskaas ayaan sii wada ahaan doonaa. Soomaali guulna wada rajeyna meel walba adduunka ay ka joogaan. Ilaahay wana waaxidka aha.
Ilaahay.
Aan Soomaalina hamido Ilahay idankiis. Aan gabagabadii barnaamijka, aan maxaad isdhihi lahayd ummadda Soomaaliyeed, aad u gudbin lahayd, aase ka hooyo Soomaaliyeed ahaan, aase ka Sahra Khaatumo ahaan, maxaad u gudbinaysaa ummadda Soomaaliyeed?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u gudbinayaa khayr iyo rajo wanaagsan. Sidaad u doorateen Farmaajo oo aydin madaxweynaha dal ilaa dibad, qabiil ma doonana, qaran baa doontay. Soomaaliya ka Raas Kambooni joogay, ka Raas Caseyr jooga way u dabaaldegeen. Soomaalidii way daashay, waynu daalay. Inaynu degno oo nasano, aynu midhaha aynu intaynu midho beerano gurano baynu hadda u baahannahay. Taa'ir baa Soomaali tahay. Qabiil halkaasaa la dhigay, qarannimaa la qaatay, midnimaa la qaatay. Qof waliba meeshii ku beegan ayuu rabaa inuu wax ka qabto. Aniga waa aragtidayda. Waxaanse halkan xanaanay anin yar ku darayaa, Farmaajaan la dardaarmaya.
Soo dhawow.
Farmaajow, waxaan ku leeyahay qabiil kuma doonane, Soomaali baa ku dooratay. Jileec iyo jiray Soomaali Nebi Maxamed baa ku dooratay. Sa ay kuu jeclaadeen ummadaada u jeclo, ummaduna isugu kaamid ha noqoto. Ummaduna waxaan dumiya dalka waa madaxweynuhu. Hadduu wanaagsan yahay, wuxuu dadku la tashado oo ku xidhan oo ku aga xeeran, gruubka ku xeeran, wax walba waanu soo aragnay. Laakiin Farmaajo, waxaan kaala dardaarmaya, gruubka kugu xeeran waxaad ka dhigataa dad sidaada daacad u ah oo dalka
Group ku xirna waxaad kala dadka kula shaqayn doona.
Dadka de waa gruubka kula shaqaynaya waa inay noqdaan gruub lamida isaga oo daacada. Daacadi hadday timaado oo dadku daacad noqdo oo wixii dadka soo galo loo wada qaybiyo, Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, ummadda la simo, inaan dhibaato iman mayso. Soo ma ogid?
Waa hagaag.
La taliyayaashaada baan waxaan rabaa inay noqdaan adoo kale, dad daacada oo dadka iyo diinta iyo dadkaba daacad u ah. Waxaan kaloo ka Farmaajo aan kugula talinayaa, 30% baad gabdhaha siisaa wasiirada soo socdee, 40% gabdhaha waa inaad siisaa. Waa inaad gabdhaha u roonaataa. Waxqabadka iyo lafdhabarka Soomaaliyeed waa gabdhaha, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen. Gabdhaha Maryan Qaasim, Iyadoo hawshu qabyo ka ahayd oo ooyeyso oo ciyaalkii waxbaraysaba hawshu baa la casileeyey. Gabadhaas anigu ima taqaan, ana ma aqaan, laakiin TV-gaasaan ka daawada.
Adigu un Waxaad is leedahay haweenka haddii loo dhiibo jagooyin ama waa un hooyo Soomaaliyeed, hawl badan ayay qabanaysa. Marka dardaaranka madaxweyne u diraysa kamid ah?
Waxay absolute, gabdhaha waa lafdhabarta. Gabdhaha ogow, ragga iska ilaali.
Waa hagaag. Ragga hawl badan ayay qabteen, waana qabanayaan.
Ma qabtaan ragga.
Waa hagaag. Aan aad iyo aad mahadsan tahay, Sahar Qaatumo. Ugu dambeyntii, abwaan, waxaa jirta maanta waxaa la ansixiyey ra-iisul wasaarihii. Haweenku siyaasadda kama maqno, way ku dhex jiraan. Ra-iisul wasaarihii dowladda federaalka ee Soomaaliya la ansixiyey. Soomaalida oo dhan way u dabaaldegtay, waa lasoo dhaweeyey. Maxaad is leedahay ka haween ahaan u ah ama hambalyahaad u gudbinaysiin ra-iisul wasaaraha maanta la ansixiyey?
Wallaahi Annagu waan u hambalyeynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaanu leenahay, hooyo, waxaad noqotaa mid dalkiisa iyo dadkiisa anfaca. Xilka laguu dhiibtay sida lagugu dhiibtay uga soo baxa. Soomaali ninka maanta xil u qaada waa nin adag. Waad ogtihiin dhibka waddanka jira, waad ogtihiin dhibaatada iyo miidiyaha wuxuu ku hayo madaxda. Ha iska dulqaataan dee iyagaa Ilaahay noo dooray.
Waa hagaag. Ha dadaalaan.
Hana dadaalaan.
Waa hagaag. Message-ka ugu dambeeya u diraysa haweenka Soomaaliyeed?
Anigu message baan dhammaan Soomaali weynta u diraya.
Fariinta ugu dambeysa gaarsiinaysa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Soomaali weyn baan dhammaan u dirayaa.
Talow ma barambarad ku gaarsiin doontaa mase waxaad u isticmaali doontaa cod ayaad ku gaarsiin doontaa?
Wallahi haddii la doonayo barnaamij waan ku gaarsiin karaa, haddii la doonayo Codna waan ku gaarsiin karaa.
Soo dhawaad, aad baad umahadsan tahay.
Bal horta laakiin dardaarankaan codka ku gaarsiiyo.
Waa hagaag. Aad iyo aad.
Horta Soomaalida wadankaygii joogtaa, min Raas Kamboni ilaa Raas Raasayla joogta Soomaalida, qof walboo Soomaaliya, saqiir iyo kabiir, waxaan ka codsan lahaa intuu dhulka ii taabto inuu mac ii siiyo.
Ka gees, ka Waa inta dalka joogta.
Waa intii dalka joogta.
Nasiib ayay leeyihiin, haye.
Intay saas dhulka iigu taabtaan.
Waa abwaanad, waa in la xoojiyaa.
Hala ii sameeyo taas, saqiir iyo kabiir, hala igu salaamo dhulkayga hooyo ee aan jeclahay.
Ma doonaysa inaad laabato?
Deg deg inaan u laabtaan jeclahay.
Waa hagaag.
Mar labaadka dadka dibadda jooga ee Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir, waxaan u diri lahaa fariin aada u adag. Dalka idinkaa dhisi karaa, idinkaana dumin karaa. Haddaynu nahay qurba joog, dalka waanan dhisi karaa, waanan dumin karaa. Waxaan idinka codsan lahaa saqiir iyo kabiirkiina inaad u istaagtaan dhismaha dalka iyo dowladda oo aad garab istaagtaan oo aad adkaysaan. Cudud iyo maal iyo muruq intaba waad ku taagin kartaan iyo maskaxa. Qof waliba wuxuu awoodo waa inuu dalkiisa ku caawiyo.
Qurba joogta ayay ku socotaa fariintaas.
Qurba joogta ku socota. Kuwa dalkii joogtayna dee annaga uniyna sugini, iyaga naftooda waa inay dowladooda iyo dalkooda caawiyaan bay la tahay dee, soo ma?
Waa hagaag, waa hagaag. Aan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaya kasoo qaybgalkiina barnaamijka caawi, barnaamijka haweenka. Mar walba waxaan ugu talagalnaa inaan haweenka Soomaaliyeed aan oraahdooda ku gudbino, haddii ay noqoto siyaasadda, haddii ay noqoto dhan walba nolosha haweenka Soomaaliyeed qurbaha ku haysato iyo sida ay u nool yihiin. Iyo waxaan jecelnahay dhibaatada haweenka kusoo kordha inaan la wadaagno oo TV qaranka aan boos ka siino, aan gudbino codkooda hadduu Ilaahay idmo. Marka si gooni ayaan idinku mahadnaqaya. Abwaanad ayaa tahay, adigoo soo noqon doona barnaamijyo badan insha Allah. Adigana waa soo noqon doonaa. Sahra Qaatumo, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allah ururkan Farmaajo ii geeyana aan Allah idinla garab galo. Aan ciidanka Soomaaliyeed waa u baahan yihiin in la caawiyo, qurbo joogtana caawin weyn ayaa looga fadhiyaa. Marka Ilahay idinkiis aan Ilaahay ha idinla garab galo.
Salaami karaa marka dadka eegida.
Waa hagaag. Abwaanad ayaa tahay, marka haddii aad tirada Xanan waa inaad dadka salaamaa, soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa hooyaday macaan oo joogta magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay hooyo, Aad iyo aad baan kuu salaamay, na waan ku siiyey.
Annaguna kula salaamayna. Maasha Allah. Sahra, adna qof gooniyaa tiri mase?
Aniguna sidaas ile hooyaday macaan iyo ilmahaygaan hadda ka imi oo gurigaygii joogaba waa salaamayaa. Oo hawshan iisoo fududeeyey oo yidhi hore u soco hooyo, qarannimaad u socotaa, wadankaagii baad u socotaa.
Maasha Allah.
Iyagana waan salaamayaa, adiga iyo TV-ga qaranka iyo Faadumo Tusbe.
Faadumo Faandhe.
Faadumo Faandhe. Waan idin wada salaamayaa. Yuusuf Garabey Oloftan waa idin wada salaamaya, waana idin jeclahay sidaa idin dadka ugu gudubisaan waxyaabihii jira dal iyo dibad aada usoo daysaan oo dadkiina ugu shaqaynaysaan oo ugu hagarbaxsantihiin oo habeen iyo maalin u taagantihiin. Thank you so much.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Insha Allah caafimaad ayaan ku rajeynaynaa, aan Allahna kula garab galo wixii aad doonayso inaad dalkaaga Soomaalida ama ummadda Soomaalida ugu gargaarto. Sidoo kale Sucaadi, mar labaad iyo mar saddexaad adigana waan kuu mahad celinaya. Aad ayaad umahadsan tihiin. Waa hagaag daawadayaal, hadduu Ilaahay idmo waxaan jeclahay barnaamijka in isku soo gabagabeeyo, barnaamijka haweenka oo caawa ay marti igu ahaayeen abwaana Sucaad Ismaaciil Aw Axmed iyo sidoo kale Sahre Qaatumo oo kamid ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka dhanka farsamada waxaa iga caawinaya, jecla inaan u mahadnaqo Faisa Amir, Yuusuf Garabey iyo Maryan Gowle iyo Faadumo Fande. Anigoo xanaashidanaha barnaamijka idinla socodsiin, idinla soo saaray. Dib intaan hawada u kulmi doono, dhammaantaan isku waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh.
Bye bye.